Abaa Hurayra radia allaahu canhu markuu islaamay, hooyadii oo da'ah gaalnimada weli baaqi ay ku sii tahay. Markaasuu Abaa Hurayra nebiga u yimaadaa calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nebiga cilmiga ka bartaa, haddana hooyadiibuu u tagaa, uu u soo khidmeeyaa. Mar alli markuu u tegana dacwaddu u bandhigaayo, risaaladdu u bandhigaa. Markaabay iska diiddaayo tiraahdaa, ila dhaaf diintaada, anu ma rabi diintaadee. Maalin maalmaha ka mid a Abaa Hurayra, Allaha raalli ka noqdee, isagoo lilmadu ay ka yaacaysa buu nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Abaa Hurayra, waa maxay oohintan maanta, maxaa ku helood la ooyeysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, hooyaday waa mushrikad oo gaalnimadiibay weli iyo shirkigiibay ku sugan tahay. Mar kastana waan u bandhigaa risaaladda iyo tawxiidka waan u bandhigaa, way idiidi jirtay, laakiin maanta hadal aan u adkaysan waayey bay igu tidhi buu yidhi. Oo hadalkaa waa maxay? Hadalkaa weliba adigay kaa tidhi, adigay kuula jeeday, hadal xun oo adiga aanan kuu qalmaynin ayay nebi Allow adiga kugu tilmaamtay. Nebi baariya ayaa tahay oo barakaysane, u ducee hooyada Ilaahay inuu ii soo hadeeyo. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, allaahumma hdi umma Abi Hurayrata, Abaa Hurayrahan hooyadii Ilaahow soo hadee, Abaa Hurayre hooyadii Ilaahow soo hadee. Dabeedna Abaa Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yidhi, anuu ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaaraysan in la ii aqbalay ayaan orad isqaaday buuri, se sii daayey. Deedna markaan usoo shanqadhaydii markay maqashay ayay hadasho, waxay tidhi, ha ii soo gelina, dibadda joog. Waan istaagay, waxaan maqlay markaa biyahay ku maydhanaysay shanqadhoodii, sawdkii. Markaasaan idhi, way maydhanaysaa, maasha Allah. Markaabay tidhi, ii keen marada. Maradii baan u dhiibay, soo gal, shahaadateynka ii qaba bay ku tiri, waan islaamayaaye. Bal fiirso, wuu u laqinay isagoo ooyaya buu nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Oohintan iminka waa farxad. Maxaa dhacay Abaa Hurayrow? Yaa Rasuul Allah, ducadaadii Ilaahay waa aqbalayo, hooyaday way soo islaamtay buu yidhi. Sidaasay saxaabadu ahaayeen. Laakiin innaka maanta Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Haddaan abtirsanno 20-ka oday, 30-ka oday aad ku abtirsanaysid, hal oday oo gaala laga heli maayo. Jadka jad waxaan dadkan ka soo jeeda wadad wada muslimiin oo wada shahaadanayay, oo qaarkood innakay naga tawxiid fiicnaayeen, oo naga diin fiicnaayeen, oo naga dhaqan fiicnaayeen, oo naga dadnimo fiicnaayeen, oo ducadooda Ilaahay aqbalayay tabaaraka wa tacaala. Oo waxaad laga yaabaa inaad ka soo jeedid dad xalaal mirada oo dhaqan wanaagsan leh. Nin culammada muslimiinta ka mida oo inuu yahay baan u malaynayaa Masri ayaa tawaasul alijtimaacigan baan ka daawaday maalin lajnatu taxkiim waddannada Scandinavia waddan ka mid ah ayuu musaabaqat alqur'aan buu markaa ka qaadayey. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi, waxaan idhi Sweden ayaa ka socda, yar Soomaaliya soo kacay buu yidhi. Waan yaabay. Australia ayaa ka socda oo qur-aanka musaabaqada uga qayb galaya, waa Soomaali buu yidhi. Amerika ayaa ka socda, waa Soomaali. London ayaa ka socda, UK, waa Soomaali. Wuxuu yidhi, ma garan kara buu yidhi, xidhiidh baa jira buu yidhi, xidhiidh. Waa hadalkan ku ta'ahuray aad ay maartaan ay taabtay. Wuxuu yidhi, maaha ininka buu yidhi, laga yaabaa aabbayaashiin dadkaad ka soo jeedaan laga yaabaa inay jirto sir iyo kii Ilaahay u dhaxaysay. Waa waxa Ilaahay qur-aanka inoogu ilaalsanaya weeyaan, bifadli illaahi caza wajalla wa bikaramihi. Meelo badanoon adduunka aan maray oo safarro dacwadeed u maray, masaajid kuma tukado ilaa imaamka salaadda tujinaya waa Soomaali, qaariga salaadda tujinaya waa Soomaali. Marka nicmadda Ilaahay nagu galladaystay, nicmat alhidaaya, nicmat aliimaani waalislaam, nicmaddaasi markaa han qadarinno oo Ilaahay han ugu mahadinno oo han ku shugrino, oo nicmaddaa dhulka ha dhigin, ha dayicin, meel kor u qaad, kor u qaad. Waxa ugu qaalisana Ilaahay adduunka dusheeda uu dadka uu siiyo waa hidaayadda. Hidaayaddii baan haysannaa. Marka nicmadda Ilaahayna siiye waxaan u baahannahay inaan ilaalsanno oo ku camal fallo, oon ubadkeenna barno, oo inagu diinteenna baranno, oo inagu diinteenna ka shaqayno. Waa saddexda diintu ay ku ilaalsantay, waa saddexdaas: alcilmu waaldacwatu waalcamal. Alcilmu waalcamalu waaldacwatu ilayhima.
Cilmiga inaad diintaada barata waa fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Inaad diinta aad taqaanana aad ku camal fashaa waa qiyaamaha la isweydiin doonaa. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanka iyo diinta Ilaahay ku siiyey maalinka qiyaamaha ama xujuu kugu furi doonaa ama adigu qur-aanku xujo kuu noqoni doonaa. Alsawmu waalqur'aanu, alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamah. Yaquulu alqur'aanu: manactuhu annawma fi alleyli fashaficnii fiihi. Wayaquulu alsawmu wayaquulu alsiyaamu: manactuhu altacaama fi annahaari fashaficnii fiihi. Xadiid macnihiisu ahaa nebigu waa kii lahaa laba qiyaamaha way shafeecad qaadayaan labo. Soonkuna waa u shafeecad qaadaa qofkii soomi jiray oo wuxuu ku odhanayaa: yaa Rabbi, adduunka dusheedii maalinkii ayaan shahwadiisii ka reebee, ergaan ahe, Ilaahow ergada ii aqbal buu odhanaya, ergaan u ahay. Qur-aankuna waxa uu leeyahay habeenkii buu kici jiro uu akhrin jiree, Ilaahow shafeecad ergaan u ahee, ergadaa ii aqbal buu isaguna leeyahay qur-aankii. Marka haddaad diintan ku camal fasho, maalinka qiyaamaha diintu iyadaa kuu shafeecad qaadi. Waddacwatu ilayhima, iyo in dadka muslimiintana barashada diinta loogu yeedho, salaada loogu yeedho, gabdhuhu gabdhaha u yeedhaan, asturka loogu yeedho, dhaqanka wanaagsan loogu yeedho. Haddaad adigu daaci noqonood ummadda khayrka ugu yeedhin, adigaa lagu yeedhi. Addacwatu ila Allah fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya, waana min asbaabi alhidaaya. Wadcu ilaa rabbika inaka lacalaa hudan mustaqiim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku lahaa dadka xagga Rabbiga ugu yeedh. Haddaad dadka xagga Rabbiga aada ugu yeedhaysid, dariiqii mustaqiimka hanuunkii baad dul saaran tahay baa nebiga lagu yidhi. Dacwaddu markaad ummadda khayrka aad gaadhsiinaysid waa min asbaabi alhidaaya, waa asbaabta aad ku garan karaysid nicmadda Ilaahay ku siiyey qadarkeyga. Marka nicmadda Ilaahayna siiye islaamnimada han ku shukrino, Ilaahayna han ugu mahadnaqno. Meel kale indhaha u taagtaagin. Cizu dunya walaakhira haddaad doonto diintaada uneeg.